Intiini la socotay maalmihii lasoo dhaafay, waxaan soo bandhigay kiiska Khatrayare oo ah gabar 16 sano jira oo intii la afduubay, la shirqoolay, la kufsaday, la dhibaateeyey. Haddaba xogo qarsoon baa jiro oo aysan bulshada aanan usoo bandhigin, taas oo weli xasaasiya. Waxaa kamid a in gabadha muuqaal laga duubay loogu hanjabay haddii ay dacwo amaba maxkamad aado lasoo bandhigi doono. Markii la daroogeeyey, ay runtii miyir daboolantay oo la kufsaday oo laga adeegtay kadib ayaa muuqaal laga duubay. Muuqaalkaabana lagu hanjabay in lasoo dhigi doono baraha bulshada haddii ay maxkamad aado amaba kiiskaas ay ka dacwooto. Arrintaasna waa arrin waalidkeed iyo iyadoo markhaati ka yihiin oo xitaa laamaha booliiska ama dowladda loo sheegay. Qoyska uu ka dhashay wiilkan yar runtii gabadha kufsaday ee gabadhu ka cabanayso ee dhibaatada u geystay, intii aan soo bandhigay aniga dal iyo dibad baa laga soo wacay, handadaad, cagajugleyn, cabsigelin, waan ku dilaynaa, waan ma noolaanaysid, iyo runtii dhibaato badan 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 bay baraha bulshada iyo teleefoonkayga iyo barahayga gaarka iyo inboxyadaba iisoo mariyeen. Waxaan sidoo kale gogol bay u dhigteen qoyska aniga aan kasoo jeedo, oy geedo badan iyo gogolo badan dhigteen. Dad badan bay waceen. Waxaa laga soo wacay Jigjiga, waxaa laga soo wacay Kismaayo, waxaa laga soo wacay Kenya qeybaheeda kala duwan, xeryaha qaxootiga, dal iyo dibad baa laga soo wacay. Inta badan way jireen dad badan oo ikhyaar runtii ixtiraam iyo maamuus mudan oo si wanaagsan oo quruxsan ila hadlay, balse boqolkiiba in ka badan 80 dadku waxay ahaayeen kuwa aniga handadahaya, kuwii aflagaadaynaya, kuwa caytamaya, kuwii cabsigelinhaya. Cabsigelintaasna runtii waxba ma soo kordhinayso, warbaahintana lama aamusin karo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, laba jid baa furan. Horeyna waa idinku sheegay, laba jid baa idin furan. Cabsigelin iyo muuqaalka meesha ka saar iyo taas ma soconayso, anigana ma yeelahay, waa dhiman kara, waa dili kartaan. Waxaa idiin furan inaad warbaahinta iska dufaacdaan oo arrinta aad ka hadashaan ood iska beriyeeshaan haddiinan aad ka xun tihiin amaba ina samaynin, aad iska beriyeeshaan oo diidaanba. Jidka labaad ee idiin furan waa in gabadha iyo hooyadeed inta u tagtaan aad sabeen ku xirtaan ood dhahdaan naga raalli aho, ood xal raadisaan. Xalkaasi xitaa aniga qeyb baan ka noqon karaa, waan ka odayn karaa, odayaasha waan ka mid noqon karaa. Laakiin wax saddexaad oo ah muuqaalka meesha ka bixi, maaragtay, gabadhii hooyadeed waa la kari waayey, gabgabgabta faraha badan, walaalayaal, ma soconayso. Soomaali 34 sano ay soo dilaysa, welina way dhaqan tahay. Ani haddaan dhinto ku kalaa jooga, maaragtay, xaquna wuu sii soconayaa. Cabsigelina Soomaali way kala adkaan weyday. Dad ehela, qaraabo ah, daris ah, walaalaa nahay, is yaqaana. Aniga marka inaad iscabsi gelisaan ood aamusiisaan runtii waxba barnaamijkan kagama bedelahayo. Hawshaas waan wadi ilaa iyo gabadhaasi xal loo helo. Haddii idinka aad gabadha la heshiisaan iyo reerkooda oo aad sameyn xirtaan ood u gurgurataan ood walaalay iyo adeerow dhahdaan, alxamdulilah. Haddii aad dhihi weydaan gabadhaas, insha Allahu maxkamad kale la aadi, xaqeedaan raadinaynaa. Arrinta ayadana kasoo laabasho malo. Anigana Ilaahay subxaana watacala ugu dhawaanaya inay cibaado tahay arkaa, sababtoo gabar baa oyneysa, idinka wiil baad ka hadlaysaan, gabar baa oyneysa. Soo kii dhaqanka Soomaaliyeed meeshay gabar ka oyday runtii laga danqan jiray maaha. Marka gabar miskiina oo runtii curdina oo lagu xadgudbay baa oyneyse, xaqeeda aan wada raadino. Haddiina raadinaynina cagajugleynta iyo waxaas iska dhaafa. Waa inuu insha Allahu shaqo iyo arrimahaasi, howlahaasi oo aan iska garabsan insha Allah. Aada umahadsantihin.